Yahay Cabdirasaaq Maxamed Buraale oo ah xogayaha guud ee golaha Bahgeri, golaha ku-meelgaarka Bahgeri. Maxaa maanta iskugu imaanay xaflad lagu caleema saaraya ninka looga looltamaya wardka Habasweyne ward, kaasoo ah Xuseen Cabdiraxmaan Daahir. Marka processka aan waqti badan soo qaadanay, maxaan markii dambe go'aansanay in Xuseen Cabdiraxmaan Daahir kursigu hadda ku jiro uu mar labaad haddana u looltama. Taas maxay ka dhigan tahay? Xuseen inuu yahay ninka dalladda u wadaya beesha Bahgeri oo ku tartamaya golaha Habaasweyne ward, aqalka hoose ee Wajeer. Certificateka golaha bixiyey oo Xuseen uu siiyey waa kan. Soo beelweynta Bahgeri waxaa laga codsanayaa inay Xuseen hiil iyo hooba u garab istaagaan. Tartanka waa tartan kulul.
Horeyn tolka mahad aad iyo aad u ballaaran mar koowaad iyo mar labaad baan u celinaya, maxaa yeelay mar ayaan tolka magaciisa meel ku tagay oo kursi la ii geeyey oo 5 sana oo maalmaha hadda aan soo socdaan ay dhammaanayso oon magacooda meel ku joogay, ayaga iyo intii kale oo maxaa la dhahay aan mathalaynay oo Habaasweyne ward deganeed. Taas ugu horreyn mahaddeedii Allah u sugnaatay, tolka ay u sugnaatay iyo intii kaloo codna siisay. Mahad mar labaad uu mudan yahay oo mar labaad haddana iisoo igmaday inaan u tartamo kursigii shalay ayagaba igeeyeen oo Habaasweyne ward. Habaasweyne ward talow saad og tihiin waa ward ballaaran, afarta lafood oo Ogaadeen iyo Corner Tribe ay degan yihiin. Wardkaas markuu saas yahay, xibin unaan ka leenna anaga tolkeen walaalaheen Ogaadeen iyo Corner Tribe xibin bay leeyihiin ayagana. Marka waxaan mudannahay inaan sanduuqii anaga kaayna keensanno walaalahayn Ogaadeen, walaalka carabkaada oo maxaa la dhahay ilka aan laheena lagu nuugaa la dhehe. Walaalaheen Ogaadeen Maqaawul Maxamed Suweer Geri iyo Corner Tribe waxaan ka codsanaynaa in ay mar labaad sidii qoyskii ugu fadhiistay uu isoo igmaday haddana inaan u tartamo inay codkii wax naga siiyaan aan ku mathalno. Waxaan filayaa waxaan mathalay ama miid u ahaa maxaa la dhahay nin mathalo Habaasweyne ward, ayadoo qabiil qaas u aheen oo Ogaadeen afartiisa lafoodba iyo Corner Tribe ay ahaayeen. Maantana waxaan u loolami hayaa kursiga isaga ahaa anoo ka haysto green light waxa loo aqaano ama maxaa la dhahay fursaddii ay siisay qoyskii. Haddana codsigaas ayaan rabaa inaan maqashiyo walaalaheen meel walba ay joogaan. Qoyskiina waxaan codsi u dirsanayaa in nin kasta oo meeshan fadhiyo ama qoyska oo ka maqan uu ninkii kale oo saaxiibkiis uu gaari karo ama qaraabo ay yihiin inay gaaraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa adeerkay Sheekh Xuseen, wiilkii walaalkay oo iga haray oo ogolaaday maxaa lahay ama ciddii ogolaatay in wiilkii uu iga haro. Waan isgarabsan doonnaa. Waxaan filayaa in maxaa lahay aniga ciddaas aan ka mid ahaa oona meel ooga maqneen odayaashii ka soo shaqeeyeen, qaas ahaan guddiga iyo chairmankiisa Tinish, guddigood mahad weyn oo ballaaran ayaan idin celinayaa. La'aantiin meesha lama qabsanayo ama lama kursiga laguma fadhiisanayo. Maanta insha Allahu guul inay noqon doonto ayaan filihayaa. Intii kale oo professionalska ama dhalinyarada wax baratay oo professionalska kale oo qoysaska kale oo nala degan oo walaalahayn ka saayiinna inaan baaq ay noo diraan oo codsi noo jeediyaan dadka walaalaheen sifa ay wax nagu siiyaan oon kursigii mar labaad oo ugu guulaysanno, annagana maamul wanaagsan iyo hufnaan aan ku dhaqno. Taas ka sokow, waxaan rabaa walaalkay Maxamuud Dhaayow oo lasoo qaaday, asagana loo soo qaaday MP in uu loolamo Wajeer South, aan rabaa inaan u sheego inaan garab u ahay, aanan maxaa lahay garab istaagi doono codkii meesha yaallay iyo kaygaba aan asagana ku garab istaagi doono insha Allahu. Asagana kheyr iyo guul ayaan u rajaynaya.
Weyne ward waxaa loo soo qaatay ninka la yidhaha Xuseen Cabdiraxmaan Daahir. Sidaad u arkaysinba, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dadkii aan soo qaadanay. Talow nagu xushmeeya, garab istaaga. Uma baahnin nin kale oo wuu socdaa laleeyahay, gabar way socotaa leeyahay, uma baahnin. Waxaan u baahanahay dadka ay tolka u soo qaatay lagu heshiiyey in la garab istaago. Asalaamu calaykum once again. Wiilasha ka tartamaya meesha waa laba wiil oo walaalo ay ahaayeen.
Tolkii waa mid reebay, midna Xuseen Cabdiraxmaanna soo sidaay. Saa daraaddeed wax kaloo ka tartamaya meesha ma laha waxaan Xuseen Cabdiraxmaan ka ahayn.
Xaqiiqatan waxaa arrintan si raqiis laguma keenin. Balance fara badan bay u baahneed, meel fiirin badan bay u baahneed, meelo badan bay u baahneed. Ruuxu shaksiga naftiisa lasoo qaadanaa fiiridiisa loo baahnaa. Dhibaato fara badan aan ku soo marnay. Saad xasuusantihiin, intaan hadda Wajeer dhex joognay, saamoja meesha maa jirin. 4 saacood bayna, 3 saacood baan ka tegayn meeshaan. Arrintaa waa arrin aad u adag, 24 saacood ruux bilaad inuu meesha fadhiyo. Saas aawadeed beeshi Bahgeri waxay soo qaadatay MP kolkii la dhahaa Maxamuud Maxamed Siraad oo Dhaayow loo aqaan. Keetigi kale oo Habaasweyne ward waxaan u soo qaadanay nin la dhahaa Xuseen Cabdiraxmaan Daahir. Cabdiwahaab Sheekh Cumar, Cabdiwahaab Sheekh Xuseen Cumar ayaa la tartami hayay. Waan u duceynay, aabbayaalkiisa iyo adeeryaalkiisa ha nooga hormareen. Waxaan dhahnay Bahgeri waa wala ehel, waa walaal, qaraabo hoosena ninkan waa sii tihiin. Waxaan rabnaa asagaan maanta u aragnay inuu xoogaa meeshan uu ku fari dhuuban yahay in aad qaadataa, inaad naga joogtaan rabnaa. Wiilkii waana naga joogay asagoo beeshiisii ay gacan naga siisay.
Geed socodkan wax baan soo wadnay, si nabadu noogu dhammaaday, si wanaagsan noogu dhammaaday. Haddana waxaan rajaynhaynaa waqti kuuraa ridaa sidaa isa ka fiican ku dhammaaday. MC usoo qaadnay waa Habaswein ward, waa arkaysiin. Habaswein ward waa meel loolan badan ka dhexeeya. Habara kan iyo isaaqa kan looma baahna kuuraha qoyskaas iyo waxaan haaba karna kulli oo adinka walaalaha naga stuuqaas inaan isu weyna Xuseen aan jecelnahay.